Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa shacabka magaalada Kismaayo kula tukaday salaada Ciidul Adxa magaalada Kismaayo, wuxuuna ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Warbixinta waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidri ayaa si weyn looga ciiday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa ku kala tukaday goobo fara badan oo ku yaala gudaha magaaladani Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tukaday mas-uuliyiinta dowladda sida wasiirada, xildhibaanada iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo saraakiishaba guriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo.
Dadku markaa inagu aan isku dayna inaan insha Allah balaan inagu waxaan xallin karnay, waxaan soo jeedin karnaa soo jeedin. Mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan xaalad xarajuu ku jiraa, waa xaalad iska adag oo dhib badan. Waxaan is leeyahay dadka Soomaalida dhibka haystahay intiisa badan waa wax iyagu gacantooda kula yimaadeen. Shalay iyagaa isdumiyey, maantana weli waddadii bay hayaano kama noqonaya. Xalka Soomaaliduna iyaga dhexdooda ku jiraa, cid kaloo maanta u keeni kartaa ma jirto. Xal cid kale uma keeni karto, meel kalena loogama keeni karo. Wuxuuna doqona kufacday meel laga raacayna ma og. Meesha laynaga raacay Allah baan u duurjeedinay oo innagaa isu duurjeedinay oo raxibkii baan goognay oo wax kastoo dhibcayo mushkilada baan inagu isku samay. Markaasaan weli midii la taagana oo qabiilkii baa dariiq aan sax aynu isticmaalno oo aan ku aakhira sayno adduunkiina kaga tago. Soomaali waxaan oran lahaa ha noqoto, Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Waxay ku jirta iyadoo ha ka noqoto, iyadoo marka ay ka noqoto markaasay xalkeeda helaysaa. Wallaahi AMISOMna waxba qabanayso, international community waxba uma qabanayaan, gaalo oo dhan iyo muslim kale hadday isu yimaadaan waxba uma qabanayaan. Xalku gacantooda ku jira. Kuwa hadda Ilaahay ku ciqaabay shabaabkaana waa iyaga dunuubtooda, iyaga dembigoodu inti lasoo saaray yaa looga dhigo lagu garaacay, weliba iyagoo diin sheeganaya yaa maanta lagu garaacay. Waxa keliya kaga baxda waxaa weeye inagoo gacmaha isqabsano, Ilaahay aan u wada dhawaano xaggiisa, isu soo noqono, la iscafiyo, tasaamuxa la badiyo, la xisaabtamo, raddul madaalim la sameeyo, qof waliba qofka kale wuxuu ka hadlay uu celiyo. Kuwo badan baa maanta taajiray oo xoolo badan haysta. Maxay ku taajireen? Waxay ku taajireen xaggee ka keeneen? Waxaad malaynaysaa inay kacab kacab u lahaayeen. Waan garanaynaa ganacsatadii hore ee Soomaaliya ka jirtay way iflaaseen, way wada caydhoobeen, waxba gacanta kuma hayaan, guryahoodii oo duqoobi baa yaala. Kuwa yaryaroo cusub oo intaasoo bilyan gacanta ku haystaa jira, xaggee ka keeneen? Ilaa ay celiyaan waxa ay ka keeneen oo shilin walba ay ogaadaan meeshuu ka soo galay oo ay celiyaan madaalimta ay haystaan, xalka lama gaari. Waa inay nagu adag tahay. Bale waxaa sii waxaynayna, waxaa la yidhi qoladii hore geela dhici jirtay, nin baa intaasoo wiil lahaayo, markuu geel soo dhaco keenaba uula jira haddana ina celiya. Wuxuu maxaa dhacay baa waa inoo buuxaaniye, aabba booli ma taranto, buuri booli ma taranto, ma bulaasho. Boolidu markaad maanta soo ururisaad soo keento, xeradu way baabi'i. Markaa waa inaan maalin walba dhac ku jirno geel kale oo doono. Haddaad laakiin tiraa booli inta xero ka buuxsto ku waxay sidana noqonaysaa, way baaba'aysaa. Kuwan markaa ganacsatadii kama zuulayaan, weli boolidii bay sii raadinayaan oo intiiba in kale kusii daraya, markaasaa weliba garab la isku sii siinaya. Soomaali ha ka fikirta, ha ku noqoto inay celiso waxa dulmiga ay kala gashay.
Si kastaba ha noqotee, ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa waxay ka mid tahay labada yoomul farax ee Alla uu ku manaystay ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, iyadoona sanad walba markii xilligan oo kale la gaadho si weyn loogu dabaaldego. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.